Dhahayaan sidaan bay tiri qoldaaraaday qabsatay. Haddaba shurunshuura waad joogtaan, weliba hablaha Isaaqa wararka kala qaado anigay daba socdow. Uma guuleeday waad joogtaan, ahey waad joogtaan. Dadka aniga raba inaan caan ka dhigo weeyaan.
Ah, fiiri abaayo.
Haa, xubbi Manaalay, Manaalay.
Fiiri.
Maqaylada. Qaata.
Manaal way waalatay, Manaal way waalatay, way waaliya ku sugan tahay wallaahi.
Xamdiyey.
Waalatay naagtaas.
Xamdi.
Sug abaay, aan dhamaystay, sug aan dhamaystay, sug aan dhamaystay. Maasha Allah, maasha Allah, Xuseen Yare Ilaahay ha soo barbaariyaan leeyahay. Abaaye, waxaan arkay video xunoo lagaa soo googooyo, laisku keenkeenay. Habe maalintaas waaba joogaybo, saas life aan u ahaa oo aad ka sheekeynaysay maamadii waxay tiri iyo siday micnaha ilaa dad isku dhacsana aheedeen, adaaba lagaa dhigaybo. Hadda waan joogo anoo walac eh oo sariir iska saarna, marna isbitaal joogo, marna guriga joogo, ooba ku dhamaysta dadka sariirta ku dhamaystaan ah aan ahaa. Markaasaan ku dhagaysan jiray, hal ima dhaafi jirin, ma fahantay? Marka dadkan ha looga sheekeeyo shalay soo galay, laakiin annaga waaba iska gudbiyey wallahi inaana sii dhagaysanin, waa iska gudbiyey, meeluhu wareegay. Marka dadkaanayta abaay meel geed gaaban iyo geed dheer bay kuu fuulayaan. Xamdiyey, dadkan waa la kala bartaa. Maasha Allah, hore u soco, hana soo jeesan inaan ku leeyahay, ma fahantay? Gabadhaas in adeertaa ahna walaalay hore ugu soco, wax walbay samayso iyo wax walbay tahayba hore ugu socon ku leeyahay. Intaasaan. Salaamu calaykum.
In adeer, anigu siday Aargoosataa la dhahaa, waan aargoostay, banaankaasaan ka maray.
Socod gabdhow.
Naago badan oo i habaarayay ama naago badan oo social media intaan dhakhtarka ku jiray caayeen waan la socdaa. Buug baan meel ugu qortay, buuggaasaa iigu qoranin, maalintoodan la sugaya. Sidaan tan maalinteeda ula sugay ayaan iyagana maalintooda ula sugaya. Laakiin anigoo sidaydaba waad ogtihiin, hal shaksi baan meediyaha ka eryanayay, halkay ka shaksi baan eryanaya. Caawa waxay ka hadlaysaa.
Laakiin Xamdiyey, dhegaysa, dhegaysa Xamdiyey, umushaa ka daran wallaahi. Uurka markiisa umushaa ka daran, micnaha maska xanuunka waxyaala kaa xanaajiya arkaysa. Ani waxaan ku dhihi lahaa inta off ka wada dhigtid, waxaan ku dhihi lahaa ilaa iyo 15 beri camal inta depressionkii maskaxda iyo waxa dhanba aanan kaa baxdo, waxaan ku dhihi lahaa off iska off ka dhig wallaahi. Wallaahi umushaa ka daran, stresska umushaa lagu qaadaa.
Waa ilmihii saddexaad social mediaha ku dhalay intaan joogay.
May, waa ogahay, waa ogahay. Gabadhaadiyaa wiilkan hadda, wiilkan maasha Allah, gabadhaa ka stress badneed ogow, oo adduun magaalo dhan kugu kacsaneed. Hadda dad baaba kula jire. Waan soo taagnaayaan ku yiri, waan kuu soo taagnaayaan ku yiri inta dhan. Hayaaba dadka kala sii insha Allah.
Hadda laftigeeda de sidii hore ma noqonayo. Leef 24 saacadood iyo leef lasoo fadhiisanayo la eryanayo cid ma aha, oo da ubad iyo reeriyo dad baa isugaya, ilmahaygana hoos u eega isugaya. Sidan oo kale markaan jaanis yar helo, aan sabaadir igu dul xashanayo, isaguna ii jiifo, tii kale iskuulka igu maqantay, tii kale ii hurdo, intaasoo kale waan ka faaidaysanaya inta naa qolkeeda saarnaan lahaa. Taasaan ka wadaa, ma fahantay?
Xamdi, hal mar
Dadaa ka xun ogow. Fiiri abaa, sug wax yar, wax yar sug. Intaas dadaa ka xun way kaa maseersayin. Habra dhalmadeey waa kaa tegay abaa, sug. Habra dhalmadeeye oo wax ay qabtaan, camal ay qabtaan aanan lahayn, aan social media ahayn, inay naag futadeeda ku dheganaada, ilmo yar ka laalaadaan ma ogiye, aan wax kala lahayn aa meesha jooga. Marka keer hasiinaan ku dhilaa, soco.
Saasaan Mahadsanid.
Insha Allah.
Okay, anaa hadlaayo. Xamdiyey.
Ku soco baay.
Daarood yare horta igu salaan.
Soo dhawow. Haddaba shuruushuurtii u maqla inankayga yar sharciga wallaahi haddii intaan hore furanayo ma ii xasuusisaan sharciga Xuseen yaraa u qoran, awowgii aabban ugu magac dara. Sida imika Faadumo oo kale, inantayda hooyaday baa Faadumo la dhahaa, hooyaday baa loogu magac dara. Inantayda kale wiilaa la dhahaa, sodohday baa la dhahaa. Hadda wiilkan aabahay aabihii baan ugu magac darna social media, laakiin Daarood yare weeyaan.
Daarood yare horta igu salaan.
Intaas
Macmaciisi waxaan ku leeyahay hambalyo. Adigana de waxaan ku leeyahay Xamdi, naag adag baa tahay, waxba kaama gelin, barta usoo furiso naagtii timaha liifkaa lahayd, ma fahmaysaa? Waxaan calaacalkan iyo waxaan la sheegaya Xamdiyey, waxa ma awoodid, maya may, naag adag baa tahay, soo furiso, soo furiso, Daarood yarana.
Aad iyo aad.
Diye, waa ku salaamaa baay, ambalyaa kuleeyahay adigii wiilka habaryarta u ahay. Afar indhoodoo abshir Allah niiga dhigi umushiis furato. Waa kaasaa naag adagaa tee garoomada kusoo laabo, waa ku sugeynaa insha Allah, howl badanaa noo taale.
Saas waaye sharafay.
Daaroodyarana macmaciisi insha Allah uun waa ku salaama.
Saasaan isku ognaa inaadeer, thank you. Waayahay, looma taliyaan saaxiib, ma joogtaa?
Xamdi, waa kaasii degay abaa. Ani waxaan kuusoo usoo koray inaan kuu hambaliyeeyo cunugii, adigana bushid qaata, Allah kaa dhigo beebiga yarkaa caafimaadka kusoo barbaaro insha Allah. Waan ku salaamaya.
Sidoo kale inaadeer, sharaf iyo karaamaad leedahay, mahadsanid.
Xamdi, ma hadlan soo leega soo horeeyo.
Haddaad soo gashay taxaan baa Haddaad goobi kartid boobta xagaa galay.
Soo gashay be.
Haye, haye, ku
Muud gal ka soo baxa. Hadhow way dhahayaan Daarood yar ah inanka magaca ugu bixisay, gifti bay ku raadinaysaa. Waa abaalmarin baa looga dhigaa, abaalmarin.
Bala ku ciyaar.
Maadaama walkii Walicii maadaama reerka ku kacay markuu dhalanayana maadaama reerka jeclaaday.
May maqashaa hadda?
Haahey, balako ciyaadhay, balako ciyaadhay. Ah, way adkaatay tan.
Hadda male.
Waan idin salaamay.
Walaal, soo dhawo, mudnayn oo gal, ku soco walaal Istarliinay.
Walaalay, waan degayaa, hambalyaa ku dhahayay, ma fahantay? Meel baan kusii cararay.
Nabala, joog joog.
Maluulba.
Hambaliyo.
Luulay, hore soco saaxiib, soo dhawo.
Haye.
Hablaha maxaa la dhahaa? Surre gabadhan u jeclahay oo ugu aftahansan.
Dee Starlin ha dhamaysatay, ma siisaan.
Dadkii hore
Hadalkuna ka hooseeya.
Starliinay, ku soco.
Haa, maasha Allah, maasha umushii isxambaarata Allah kaa dhiga baad inaan ku salaamaan usoo gala daarood.
Habeerta waxayna soo barbarbalay habeer macaan umusha isqaadatana Allaha kaa dhigo. Dee magaca Xuseen baa u bixisay markii hore ahayd inaa u bixisay, laakiin hadda dhib male. Daarood yarana waa neenaastiisa, inkastoo shurushuur xubusiigo iyo jareertii timaha siliga leed xaarka Jarmalka iyo gruub badan dhihi doonaan, gifti bay ku raadin doontaa, gifti bay ku raadinaysaa la dhahaya. Laakiin dee gabdhaha Daarood baa kula jeclaado magaca ku yiri u bixi, laakiinse dee dhib ma laho, magaciisaba u daabaa ku dhihi lahaa, magacaasna naastiisa ha noqoto. Waan ku salaamayaa qaali, dee inaan ku salaamo unbaa usoo koratay. Umushi isqaadatan Allah kaa dhigo qaali.
Maya, magaciisa wuu ugu qoraya walaal, de waxaan marka
Ha ha ha, haya haya, waan salaamaya Xamdi.
Hambali xabiibti, waxaa ku hambaleynayaa umulfiyow, umushiis xambaarato, caafimaad uga baxdo Ilaaha kaa dhigo. Waa naagta keliya habaarka lagu gaari waayo TikTok. Insha Allah umulfiyow Allah kaa dhigo. Beebiga yarna dee waxaan kuleeyahay baayoy, dhabanada iiga dhunko. Waan ku salaamaya insha Allah, waqti maysid kuley.
Xamdi ay congratulation qaali, waa ku salaamay. Midda labaad dee Daarood yara magaca iga gadan, wallaahi waa waxa anaga ku dhiiran weynay. Ismaaciilna waxaa oga dhigtaa magaciisa dowladda u geli, Ismaaciil oga dhig, Daarood yarana ugu naanaystana Daaroodka ana de Al Ismaaciiliya. Allah, alxamdulilah, dheeraysanina aad iyo aad. Nacabku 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 darbiyada ha jiiro. Xamdi, mi maqashaa?
Si toosa, si toosa, xagga sameeyada shiilmaysa, muud baan kaa gala, ku soco, ku soco.
Inaad qaali nacabku waxay wixii wax ku dhahaya iyo wixii wax ku dhahaya iyo giftir maha, wallahi waa sharaftay, khayr Allah kaa siiyo, because ruuxa ku karaameeye waa la karaameeyaa, lacagna micno inaadan u baahnin waa logay. Daarood ama ammaan ama haamaan ama wiil ugu darso way ku garab taagnaayeen marka hore, ma fahantay? Wixii ku dhihi iyo waxaasa ka foolbahaarin. Waxaad heesta shidaa Daarood yaro, waxaa u shidaa heesta nacabku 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 darbiyada ha jiiro.
Salaamu calaykum.
Xamdi, waa bixi rataa, waan ku ogahay. Aldaaroodiya Alismaaciiliya Daarood yare, magaciisa kalena Ismaaciil ka dhig, Xuseenka ka bedel halkaa. Laandheere laandheere dhala inaadeer horena u soco, gabdhahan kalena aan siiya. Congratulation Xamdiye, wallaahi umul adag baa tahay, uurkii adoo naaraya dadka naaraya oo cabsoonayaan baad ku dhashay, haddana waa kana Ilaahay umusha isxambaarsataa baa kaaga dhigo adiga unugaagaba si ku socda inaadeer gabdhaha cusban ee soo qabsadayo.
Gabdhaha aniga hadaba ku xigaan umaynaa. Xamdiyey walaal, Ilaahay subxaana watacaala horta kii dalkiisa diintiisa anfaca Allaha ka dhigo. Cunuga yara saqiirka waa ilmo yar. Cunugana ha loo soo duceeyo. Ilmaha horta mar kastaba ixtiraam gooniyuu leeyahay. Xamdi baacsada, Xamdi maclanaa inila baacsanaya, aakhira ka wada xidhaynaa, laakiin cunuga ha la ilaaliyo, sharciyadayday ka mid tahay. Marka Daarood yar aad u bixisay dee Daarood yar soo barbaa.
Way iska celinaysaa Xamdiye, way ku cadaabaysaa ilaa aakhare kaama hadhayste.
Xamdi, annaga horta inaan adduunka laba isla soo qaadanay meegaga 4 saacadood, 5 saac waa isla soo daalanay. Xamdi waa saaxiibadee. Xamdi inaan isla soo meeraysanay ma ogid.
Ayadan jirin diri weeyaan baan meesha soo
U sheeg Xamdi, waa laba anigu waa sida lagu taageeraa, laakiin dee wixii qalad ay ku jirto gooni waan ugu sheegaya, lambar bay leedahay. Eeg, ani Xamdi waa saxaabaan nahay.
Khalad ba ma gashay Xamdi, khalad baa laga galaa.
Maya, waxyaalaha ku arko anigu lambarkeedaan raadinaya, fiiri, waa bilaadan way gashaa, dhegeyso, lambarkeedaan ka wacaya. Anigu waa saxaab baan nahay, tiim isla soo jabay baan nahay.
Naa sawirkaa weysada taqaanaasiba ma garan.
Marka Daarood yare Anigana waxaan ku leeyahay de waka dad Daarood yare keentay, anigana waa inaan Soomaaliya irir keena, laba wiil oo irir iyo Soomaalaha.
Bararaqay bararaq, Xamdi maa la tartami kartaa? Xamdi iyo walaali macaan.
Anigu haddii ilaahay laba wiil siyaa Soomaaliya irir baan u bixinaya sheekada.
Baasata Allaha kaa dhigo, cadowga Allaha kaa qabto.
War dirba ma Shuruurtii dirba masayr bay bilaabeen.
Cadowga Allaha kaa qabto.
Shuruurtii bilaabeen masayr.
Annagana wiil haddaan dhalo ballan baa kaaga qaadana.
Surunsuur Samaale hadda magac ma noqon karee, Surunsuur Samaale magac ma noqon karaa.
Maya, Samaala u bixinaya wiilkayga labaadna irir baan u bixinaya.
Nasiibay dir iska dhad.
Irirkeede?
Ee kaa halaabay.
Irirba ma jire, maba jire.
Wuu jiraa horta, abtirkayga dhegeysta, dhegeysta. Reer abtiyow, Daaroodow, dhegeysta, Daaroodba ma jiro haddaa ini dhaho waa khalad.
Aan kala xishoonno.
Habo habo
Ilaahay baa naga dhigay, waa abtirkaygi, waa nasabkaygii.
Habo habo habo, dirtaada ula
Inaad
Habo, anu waynu jecelahay.
Shuruushuur la'aane.
Dirta iska shurshuurka iska daa in adeer macaan qaado.
Shuruushuurka xaguu joogaa? Facebook annagaa ku samayno.
Maya, anigu daa inankayga waxaan awowgay baan ugu magac dari doonaa insha Allah. Macaldaarood haddaan iga dhalo, uqsima bilaahi samaalaan u bixinaya.
Ku ahaa uga ku ahaa.
Jiraa horta.
Wiil daaroodo.
Samaali wuu jiraa, wuu jiraa, haa haye.
Samaalo. Ama abtirku wuu jira, abtirkaya eeg. Qofka bilaadaka habar iska celiya, dir Hawiye iska celiya, anigu waa inima diidani, laakiin nasabada shayga la dhaho ma jiro, waa qalad.
Xamdiya in adeer macaan, hambalyada ma dhiibana anagu Soomaali meesha maana soo korin.
Dee hambaliyo, hambaliyo walaal, hambaliyo Xamdi, ay khayr badan baa kuu rajeeyey. Waan arkayaa ree abtigayna siba cidiya ugu dagaalamayaan, laakiin waa habaryaray waxa daaqadaha saaran.
Maqlaysaa Luley, ma maqlaysaa in adeer irirka hadduu jiro, irirku ma marka loo baahan yahay inaad Daarood la iska riixo oo xulufaysi ah, gabadh 100% Daarood
Nasiib horta, nasiib anaga naga naga
Daaroodka ku tahay. Luuley, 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 dirnimada ku qaadi ubadkaagu waa Daarood.
Aniga wallaahi dir kama hadlayo, anigu nasabadayda kama kaftamo. Daarood way dhaleen, waa sax waree abtigay, ilmana waan u hayaa hooyada. Dhegeyso, dhegeyso, Daaroodka sheegi.
Hadal aaya, hadalka isii dee aan markaan kuusoo kufiye, ma maqlaysaa? Xabsi saaxib, soo dhawow. In dhegeyso, social media, social media social media in badan baynu wada joognay.
Soo qabo jacayltu ku hayaa
Hayaan kuusoo qabanayso social media in badan baan Dhuulay wada joognay. Adoo gabadh suraay, anoo gabadh madhbaana may ku wada qaadanayni. Qolka sariicaad buu ahaa. In badan baan TikTok soo jabna. Waad soo jabtoo reerka ku qaba, amba aad ka dhalatay, amba ku dhalay, amba carruurta aad u haysid, waad ku soo jabteen laftigaaga. Hadda eeg, muhiimaddu waxay tahay sheekadan gala dagaalka Gooja Cadde iyo in magarasa Daraawiish iyo Isaaq loo kala hiiliyo. Ma Irir Samaalo loo sameeyey? Ka hor Irir Samaaluhu muxuu u shaqayn waayey? Maxaa giimarada Irir Samaalo loogu qori waayey? Maxaa horey qabyaalada loo arki waayey?
Soo qaba Xamdi ay suuqa.
Walaal Xamdi, ay su-aasha aan kaaga jawaabay, ciyaartii ugu horeysay ee la ciyaaro Samaala, Irir Samaalaha lagu ciyaaray kow. Irir Samaalana waa dhalasho, maaha wax la iskaga dhigayo, Xamdi ay.
De Luulay, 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 aan kusoo kufiya dee walaal, isugu lahaa aniga Samaalan kulahay. Luulay, Luulay, ana Daarood ma ihi. Naag Maxamed Gargaarto kor u kaadoo Hawiyo laandheeraan ah, ma fahmaysa? Oo Irir Samaalaha la sheegaysid gasha.
Ku socoynaa
Waxaan kuu sheegayaa in adeer shalay markii dhalinyarta Hawiye laga soo celinayay Muqdisho, markii doonta laga maxaa la diidaya markabka inay ku degaane Boosaas laga dejinay, Irir Samaale muxuu shaqayn waayey? Mise wal markii saddex jir la soo celinayay muxuu Irir Samaale u shaqayn waayey? Inanka yar Abgaal markii intuu tegay la soo eriyay Irir Samaale muxuu shaqayn waayey? Ma maanta Daraawiish baan isdilaynaaye kaalay Irir Samaale oo dhan loo kaxaysanaya hal jifi oo
Beerta dabaankaan kaaga kufiya dee walaalo, kole dad badanna wayna sugayaane. Horta waxaan Xamdi ay ku leeyahay, irir horta waa dhalasho, Samaalana waa dhalasho. Cid u baahan maanta Irir Samaalo oo Isaaq maanta dir baa dad ugu xige, iyagaa dir baa Isaaq dad ugu xige, inaadan cid garab siinaysa mala, cid halkaa garab ku siinaysana mala. May fahantay? Isaaq iyagaa dawlad noqday, iyagaa isku filan. Aniga suraanahay, Hawiye waxba ugama baahan, Isaaqna wax ugama baahan.
Soo qaba toobigaana naga daa hambalyadan ku.
Irir Samaale laakiin waanahay anigu dee gabar suraanahay, ku xisaabtan. Anigu dagaalla kulama hayo Daarood, dagaalla kulama jiro.
Kuma diidin surnimadaada, kuma diidin adoo suraada Somaliland sanamta wax ka ahayde. Inaad muhiimadda waxay tahan ka hadlayo Irir Samaale, Isaaq isagoo sideed nina ayuu Soomaaliya oo dhan iska kiciyey uu dowladda Soomaaliya wax ka iska riice, waa loogyahay taas. Laakiin sheekadan Irir Samaale TikTok maxay ku timid? Waxay ku timid.
Waxay ku timi, dhegayso, aniga iminka kama hadli jirin, dhegayso, muddo 4 sano iyo bar baan Irir Samaale ka hadlaya ani, dirna waan ka soo hadlay.
Daalina hamaanin meeshu wax Irir Samaale dhaale ma jiraan.
Wuu jiraa.
Wiilkaad aldaaroodiya gobta gobta Daarood Ismaaciil wiilka soo dhaweeya.
Naa wiilka anaga habaryar u nahay.
Nothing, waxaa ma jiraan.
Marna eedaan u nahay hadday naga qabato. Soo nin baa
Ayaa naga
Naamrani xaggaad naga soo
waxba eedin uma tiidin, habareerna uma tiidin.
Habaryar baan u nahay, marna eedaan u nahay, maxaad naga qaadaysaa? Waa nin Samaale ah ninka yaro.
Ma maantaad noqoteen laahoy? Xamdi Xaraga, Xamdi Xaraga waxay tahay waa la yaqaanaa ee joojiya.
Dee Xamdi waa naag Samaale ah.
Meega horta ii siiya hal mar, hal mar isiiya.
Soomaali miyaan usoo kornay meesha hambaliyo.
Warka uma baahni. Hal mar isiiya. Naayahe, Irir Samaalaha ka sheekeyntaan mise Sool iyo naagta ninka la yahaa Bilaal Bulshaawi maalinkaas maxay u noqon waayey Irir Samaale? Saddexda jeer bay gabadha laga soo celiyay.
Dantaada ka hadal.
Maxay u noqon waaye? Naa Irir Samaale ma jiro, shumshum Samaale wax la yidhaha ma jiro. Nin walba naayaha ha fuula qabiilkiisa. Ruwaayadda ha nala imaanina. Nin walba qabiilkiisa ha fuula naayaha, nin walba qabiilkiisa ha fuula, ha ka hadlo.
Waa runteed.
Adigu suraatee surunimadeeda ka hadal.
Soo qabo.
Annagaana Daarood bana daaroodnimadana aan ka hadalno. Xamdina waxay tahay bay tahay. Ayaa hooy, wiilka Daarood la yidhahda ha ka masayrina dee. Maxaa u masayraysaan wiilkan Daarood? Ayadaa u baxsatay, ayadaa ikhtiyaar leh.
Nainanku waaba inan Irir Samaalaa aad ku dhegdhegays.
Naa ninku waa nin waxaan kugu dhihay Daaro Ismaaciila kor bax saaxiib.
Bararo.
Qabiilka fargad naga dhahaa, annagu gabadha inaan u hambalyayno oo aan u ducayno wiilkaa yarkaa reerka kusoo biiray.
Daarood yaro marka nin.
Haa, wiilkaa yar ee reerka kusoo biiray ee waxaan ku uri TikTok lagu uureeyey ee ku dhashay baan annagu rabnaa inaan u hambalyayno, dhaan habreer TikTok kusoo dhawow.
Wiilkii dalkiisa iyo dadkiisa
Waxaan ku uri geesiyad baa ku dhashay habar yar inaan dhahno.
Naa TikTok iyo nacladana kusoo dhaweyni wiilka, naa kusoo dhaweyni wiilka TikTok. Wiilkan dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa Allah siiyo.
Maya, TikTok buu ku dhashay wiilkani. TikTok buu ku uuraysta ku dhashay, dhaafin asagaa meega qaat.
Asagoo la qaylinay u dhashay, asagoo la qaylinay uuraystay, asagoo la qaylinay 8 beri soo dhex fadhiistay, weli asagoo 5 beri dhalan, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haa, aad iyo aad.
Wiilkaas dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa Allah anfacsiiyo.
Aamiin, aamiin. Haa, aamiin yaa rabbi.
Allah siiyo iyo cimri dheer. Loo jawaabi maayo, afkeeda dadka iskaga celinaysaa. Xamdi boqol kundhaama la dhahaa, kundhaamo gabadhaas, kundhaamo dadkaasoo dhan iyadaa ku durdurinaysa, ma garatay?
Aad iyo aad. Haa wallaahi Xamdiya walaal, dadka ishooda Ilaahay ha kaa qabto, u duceeya.
Cilmi ma qabna annagu, Xamdi keliya niidaynay shuruushuurow Xamdi keliya nii diyeynay.
Waxay leeyihiin hadda ma life bay soo gashay, maxaa life soo walaal u duceeya bal Ilaahay dadka ishooda ha ka qabta gabadhan. Xamdiya walaal, naag adag baa tahay.
Umuludgoon Allah ka dhigo, umuludgoon Allah ka dhigo, mushiis qaata Allah ka dhigo.
Haa.
Dhiigu ka da'ayay ee xinjiruhu aan laga soo qaadaynin.
Haa, ma
Waxa faradhaq iyo furuuq daba socotay. Na wadan casriyaanu joognaa. Maalintaa dhashid baa xinjiraha lagaa soo safaynaya.
aad iyo aad.
Nacla aabaa ku yaal xariir baa tahay. Xanuunna kuma qabanayo Ilaahay amarkiisa mooyaane. Naarta isla yaaba naamay waalan yihiin. Ma wixii xanuun iyo fujuq iyo fajaqdii Afrika.
Laba baani dhool iyo jiinja beerna Fiiri, laba baani dhool iyo galaas liinana waan soo cabay dhe, waa isku dhamaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xiniyaha
Hoostana waan soo sharooteeyey dhe, gurigeygana waan dhex fadhiyaa dhe internetkana.
Waa kaalay arag baan ku iri.
Midda kale internet gurigaaga dhex joogtaa, meesha dadku soo booqbooqan lahaa, hadda annagoo gurigaaga kugu imaanay ka micno tahay maadaama qurbaha biis leeyahay.
Marka hore socdo. Maya caawa topic kale ma haystaan shuruushuurtii. Inankayga yara topic ha ka dhigtaan.
Maya dee fiiri, hadda gurigaaga dhex joogtaa, umushiga soo booqan jiray
Na maasha Allah, asalaamu calaykum.
Soo dhaw baay, soo dhaw.
Salaam raxma, hiiba soo dhawow baa.
Xamdi walaala maad dhashay? Maasha Allah, hambalya baan ku leeyahay.
Aad iyo aad soo dhaw walaala, mar hore mar hore.
Daarood yaraa la dhahaa wiilka, daarood yaraa la dhahaa, daarood yaraa la soo dhaweeyey, warka kalena ina laga daayo.
Man ninku madaarood baa wiilka Xamdi madaarood baa mise waa Irir Soomaali?
Magaciisa magaciisa daarood yara macaanta ninka madhibaan weeye.
Na waa nin madhibaana, waa nin madhibaana, ninka magaciisa la isku haystaa. Shuruushuurta waxay dhaheen Irir Samaale ma loo bixiyo. Waa la isku haystaa ninkan maadaamuu Daarood waliciisa dagaal la galay.
Aa aa.
Dhammaadkiisina heshiis ula galay. Uu iska jeclaa.
Haye.
Maahe.
Wiil hore Maxamed ma laguu dhihi jiray? Xamdaay, wiil hore Maxamed ma laguu dhihi jiray? Aabbihi baa Maxamed la dhahaa.
Ka dhalaa la dhahaa, ka dhalasho la dhahaa Maxamed.
Cabdifitaax baa la dhahaa
Daarood yaraa la dhahaa wiilka, aniga maxaa la dhahay batraanna waa inaan hadda wiilka wantarkiisa diyaarino.
Daarood baa la dhahaa wiilkan Xamdi, daarood yaraa la dhahaa.
Haa, daarood yare.
Maya, noodayga daarooda waa oday ballaadha inaad erayna tuumbada nalaga dhuuqa ma rabna, naga daaya Xamdi wiilkeeda.
Qolka diyaar waaye annaga Maya, daarood yaraa la dhahaa, daarood yara magaca daarood Hiba inowaas daarood yaraa la dhahaa, no daarood magaca daarood yaraa la dhahaa.
Cabdifitaax baa la dhahaa. Ee.
Daarood yare, haa, daarood yare, maasha Allah tabaaraka Allah. Walle Xamdi baa ka raysay ummadii, walle Xamdi.
Ala Xamdi.
Daarood yaraa la dhahaa daarood yara Maxamed.
Wallahi
Soo dhawow, soo barbaar, ku soo dhawow.
Fikir weyn waa ku fikir weyne magaca inaan ilmeheen u bixino gabadha laandheernimadeedana xasuustay, ka waran adkaatay tani.
Xamdi, mii maqashaa? Waa idin salaamay dhammaantiinba. Xamdi, waxaan ku leeyahay
Daarood
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Hambalyaan ku leeyahay Xamdi.
Allah awguuriya, awguuriya, awguuriya Xamdi, Ilaahay subxaanahu watacaala
Ilaahay umushiis xambaarsato. Sug bal, annagaa idinka soo horreynay.
Maya, suga Xamdi, Xamdi, Xamdiyey, Xamdiyey, waxaan leenahay
Waa la hadlayaa.
Hadalka kala suga.
wiilkaaga waxaan leenahay kii lagu nastee lagu wiilkaaga waxaan leenahay naa sugaba wiilkaaga Xamdiyey, waxaan leenahay wiilkii
Hadalka kala suga walaalo.
Xamdi, gabadha annagaa ka soo horreynay, naamuudka ha gasho.
lagu nastee lagu nagaadee dalka anfacay.
Ha walaalo, inanta
Hadleen abaa muudka galbal.
Luula qaali luul baa wallahi ugu horreysay ka leexda, waa run.
Naa sug
Naamuudka gal, annagaa kaa soo horreynay.
Yar baa wiilka u tirinayaaye sug.
Sug bal, waa u tirin doonta, waa digay inaadan macan iga raali noqo. Hambalyaan ku leeyahay Xamdiya, Ilaaha kaa dhigo umushii isxambaarsato, cadowgaaga iyo nacabkaaga u noolow inaadan macan.
Hadalka siisiya. Aamiin sharafay.
Haa, marka waxaan leenahay wiilkii lagu nastee lagu nagaadee dalkiisii anfaca, ubad khayr qabo ee arliga wada gaadho, hooyadii baari oo lagu adeeca noqo ee daaba macaanta soo barbaar. Waxaan leenahay kii dalka anficee dalka isku wada diinta xambaarsadee ee madaxda dalka iyo u taliya hee mas'uulada noqo.
Marka waxaan leenahay aba macan soo dhawow, waxaan leenahay kusoo dhawow weji furan, ha kusoo dhawaanin digtoog, kusoo dhawow diintaadii macaaneed, kusoo dhawow hooyadaayoo geesiyada, kusoo dhawow. Waxaa li Daarood weyn oo hambalyo kaaga wado kule, hambalyo, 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 soo dhawow, noqo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca, kii lagu nastee lagu nagaado, kii waxaa la yidhaahday urur Samaalo oo dhan iyo waxaa la yidhi Daarood Ismaaciilbo iyo waxaa la yidhaahday Madhibaanba, waxaa la yidhahday boqor, waxaa la yidhahday halkaa noo fadhiya noqo. Waxaan leenahay guul iyo gobonimaan leenahay. Marka waxaan leenahay haba soo dhawow, soo dhawow, waa ku jecelahay haddaan Dooro Ismaaciil nahay, hooyadaana waa jecelahay, adna waa ku jecelahay, soo dhawow waa ku leeyahay.
Alla yaa ciisag, alla yaa ciisag, waxa loo
Xamdi, Xamdi, hadda intaas brimeeg nooga dhigaysa bala ku ciyaadha.
Waxaasay tageen, waa sixirkii, sixirkii waa dhamaada, ma igu sixirayaan? Ah, sixirkiina feega hadda.
Bari dhib badanaa.
Kunciil waa kunciil, ninkan waa kunciil, ku soco.
Xamdi, birina inta meeg noogu qaada haya dheh.
Waal bariyade xaraabada.
Nawaal baryaha iga dafin dowlaale, maxaa kaa khaldan? Walaashii hambalyaa kuleeya, wiilka aar baa la dhahaa, Daaroodkan waa yaa wiilka war hore isku xoqo, waa nin dhibaana wax ka dhigteen Daarood yar iyo dhararaq.
Markaa ma dhibaanka yiidkaa soo gaadhay.
Adeer, akhlaaq xumada ninka kala taga, ninka aaryaraa la dhahaa, filmaantaasaa keentan miyaa? Daarood yaraa la dhahaa. Dirarag nin aa ilaahay qabiil siiyo magac weyn ka dhashaa, xarta inaa qabiilka dhakada u saarteen.
Inaadan qabiil lagama hadlaya, magac baa laga hadlaya, magac.
Magaciisa aar baa la dhahaa, Daarood yara see loogu bixiyaa reer magac?
Oo adi maxaad Daarooda ka soo horjeedaa dadka?
Qabiil baa magac baa laga hadlayaa inaadeen.
Dhahaa Daarood.
Gabar mudugey.
Xamdi, Cumar Yaraa u bixi, anaa kuu haya, Daarood ba ka kaal, Cumar Yara u bixi haahe.
Ma maqlaysaan?
Haa.
Deeqa habar soo dhawan kaa qaaday. War may maqlaysaan? Suuqa xoolahow.
Xamdi calay waa ku salaamay jacayl.
Suuqa xoolaha adduunka oo dhan waxaad ka ridaa Xamdi British. Xamdi British markaad tiraahdo waa magaca Daarood ii bixiyeen. Xamdi British wiilkeeda Daarood yara u bixisa. Shuruushuurta dhan wayaasaa ugu soo wareejisa.
Maya, laba Ukaadi, ukaadi, gabar mudugey, ukaadi.
Aaryara haddaa u bixisi ka war aar baa.
Xamde, wiilkaas horta maasha Allah, horta asagoo falaqa ku jiro TikTok ah ayaa la dhalay, ma garat?
Xamdi, maxay tahay rag?
Reerka walaasheen dhashay, kii dalkii diinta anfaca Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Muhiimaddu waa intaas ee qabiil iyo waxa ma yaro hadda dhashay qabiil iyo waxaan ilaahay mid qalbigiisa geliya Ilaahay kama dhigo, nin Soomaali oo dhan u simanta Ilaahay ka dhigo.
War meesha Nawaal hal naasaa joogto, Nawaal hal naas.
Ilaah qabiilka inta qalbiga uga jirto ilmaha yararka ayay nooga
Wiilkaas wiil aan dheeraa oo madhibaana waaye. Kaagama baahna.
Maar ma yar hadda soo kacay waaye dhashay.
Xamdi Galgacale wiilka.
Walaal dhageyso, walaasha lacala 60 jeer ku yaala Galmud calaan iyo calaan ku dhalay, maxaa kaa
Wiilkaas ammaan kaagama baahnay, waa wiil laandheeraa oo madhibaane. Adeer, wiilka afar xaboo dishaatee dhegayso, Xamdi Galgacaley.
Shuubada xoolaha nacala hooyada ku yaala ka dhamo disho khaniisyo. Wuxuu leeyahay jimcaa soo dukanaya, oo maxaa soo dukataa? Dabadaaba ku dhiigaysa, bala ku ciyaar, jimcaa soo
Libaaxadda xaggaa
ka dhamo dishiis hooyada sirka ka hooseeya ka dhamo.
Libaaxadda xaggaa ku jirtaa, magacay ku jirtaa qaali tii iga yarayda.
Masaajidka u Masaajidka u socdaa.
Magacaa soo bedelatee.
War aabbaha khamiiska habrii dhintay u qabtaa iga galmuudka dhamaystay ducadayda.
Masaajidka u socdaa, masaajidka, masaajidka.
Hadda maxaad noogu sheegaysaa salaada u socota? Annaga ma masaajidka lagu tukanayaana walaa?
Nin naaga ku dhex jiro oo ruufyaan naaga waa salaada lagama aqbalaya, bala ku ciyaar. Anuu runta ka hadlaya. Hadhowdiina markii meega ka qaadanayso xadhada shalay waa ninkii lahaa Daarood u bixi, Daarood yara u bixiyaa, iyaguna beriba meega kugula qaadanaya. Soo adigii jacayl aa noo qabtay noo bixisay, Daarood u bixiyey, bala ku ciyaardhay, labada dhinacba waa duqeeyey. Talabaadna Xamdiyey, dee sugaan dhiga hadalka. Talabaad Xamdiyey, habarihii irir turbaba way hinaaseen gabadha habarta waa Luul Faarax, maxay tiri? Irir baa loo bixinayaa iyo irir weeyo ninku, bala ku ciyaar. War wiilka magaciisa ha loo daayo, Xuseen Yaraa la dhahaa mise Xasan buu ahaa? Xamdiye iga sax, magaciisa ha loo daayo, walow Daarood ahayn mar hawiyana ma aha, shuruushuurna ma magaca wiilka ha loo daayo. Wixii kaftana waa halkeeda haa.
Islaantii Safiya waxa weeye siiga ahayd, xubisiigay jareer ka garbax. Jareer miidiyaha kuu soo fadhiisatay oo wiilkii kuu soo jawaab si toosa buu yidhi, waa inaad meeg iila qaadato noo firiicay ah. Marka halka baaq waxa ugu dirayaa habartii siiga ahayd, xubisiigoy kuu soo fariisay wiilkaa shalay caynaysay, ina adeer dee waxa weye soo fariiso, annaguna daawadayaal baa ka
Hadalka noo jilce.
Dadkii qiiro jabaanaysnaa oo dhahaya waxbaa hooyadeed la keenay, waxbaa lasoo dubay oo jareerka uma idin hadlaysaane. Soomaaliyay waa Soomaali iyo waxa u malaynayaa dishiisa maqaan garanaysa. Maxaa macnaa habsanay, maxaa iga hor cararaysa in adeer?
In adeer maxaa naga dabageeday, waxaas kama warhayne, ma ninkii lasoo qarxiyaa kusoo fadhiista islaantii?
Anuu in lasoo qarxiyo ma arag. Wiilka yaanta dhowda dhehaysa jireer edab daran buu ahaayo, hala gubo oo waalidkii la gubi jiray. Wiilku wuu soo hadlay, haddaa aragti nadiida aragba.
Kee soo hadla mar ma kuwii qaranka la dhahaya?
Ma arag Haa, wiilkii Maalinka dhaweyd sida xun, sax sax, ku soco in adeer ku soco.
Mareerkii qaranka.
Wiilkii La yidhi jareer edab daran buu ahaa, laakiin waxa weeye hahey islaamaha hooyadood la keenay waa sax, waa khalad, laakiin kaasu jareer edab daran buu ahaa, waa la gubayaa. Wiilkii wuu soo hadlay, wuxuuna yidhi meeg baa uga fadhiyaa.
Muud baan nagu jira sheekaysta. Haa, waan soo arkay, meeshaydaanan soo dhigay. Kiliibka horena meeshaydaan soo dhigay, iyadoo siriya caad u doodaysa oo siriya caad iska dhigaysa inay u doodayso ayaa siriya caad u tuumba raacda. Waxay tiri kiliibka dhammaadkiisa dhagaysta, waa qarnigan hadda la jooga waxaa kabta afka lagaa gelinayo. Ahey, hablaha waxay lahaayeen Xamdi inanka yar, maadaama social media laga habaaraya lagu dheganaa sidii calaashan. Hablihii wax soo duway Daarood bay ahaayeen, hablihii waxaan usoo bandhignay Daarood bay ahaayeen. Social media waxay noqotay Xamdi waa aabbow ka weyn iga qabo, ka yar igu soo daa, anaa Daarood la iga dhex arkayba ushiiba anay iga dhacayeen. Marka waxa weeye abraha ciilan magaca u bixi baa laynoo magaciina waa banaaneystiisaba dee. Social media markan jooga waa Daarood yare, shurunshuur oo dhan buu ciilay. Meeshuu Dameer Cali soo fadhiistuu naga soo caayay ee wax naga soo sheegay meesha dhammaan aan naloo kala hadhin. Dee ninkan markay maqlaan maantana Daarood yare weeyaan, maxay samaynayaan? Caawa baraha bulshada seexan maayaan. Midda hal libax bay ku raadinaysaa, midda ha cumaamad bay rabtaa, midda ha midba dhinac, midba dhinac, waa isku wareerayaan, waa isku wareerayaan. Nagu bilowdaa bilaa wakaas anoo libax bay ku raadinaysaa. Waka waka Samsam Xayraay balog ku saari Samsam Xayraay.
Soo Celidee.
Samsam Xayraay saaxiib, now isaan libax u diraa maxay tahay Samsam Xayraay? Ninkan waxa weeye Daarood dagaal buu la galay. Waliciisi waa kii Daarood weerarka kusoo qaaday, waa kii halkaa inii soo fadhiisan jiray, waa kii waxaan kurshuurshuur oo dhan hogaamin jiray, waa kii boqortooyada wahaa waliciisi. Hadda
Gabadha soo celi, adiga waxba kaama gelin waxay ka hadlaysee.
Isbedelay, ha, dhamaadkiibuu isbedelay, ha, dhamaadkiibuu isbedelay buu yiri adeer Daarood Ismaaciil waa dadkay, cidii dhaantana ma jirto. Dhamaadkii waa jiyey, ima soo diri kartid waxba. Thank you. Inaadeer, thank you.
Haa, soo diri Wax mar kale ka dhig, mar kale Samsamay soo laabo.
Soo qabsa, laakiin waa nolola sheekaysan kartaa.
Laakiin Xamdiya waa khaldan tahay, qofka hadduu hadiyad ku garto sunno waayo abaayo.
Abaayo, no, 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 Samsam Xayla saaxiib caadi iska dhig. No, ama kay habri xumaa igu soo caayaana wakaas ina magacii ka cararna rabtaa, niga daaya waxaas.
Xamdiyey, Xamdiyey, cilal muxuu ku yahay cilal?
Dee waa awoogay, soo suldaankayga maaha, aabbahay suldaannimada yaa siiyey saa ku
Oo waxaan kuu sheegayaa, ma taqaanaa nimanka la yidhaahdo reer Beregarweyne, ma taqaanaa?
Dee anu yaanahay ma nin midhagarweynaha suldaan Nadiif muunay dhalin yalyalow gala hodheelka.
Ma yalow yarow mayna yalow yarow waa taa?
Dee yaa dhalay hadda gala hodheelka ninka ku baxay aniga aabbahay ma anigana waxay dhalay dee suldaan waa maabay magaciisa markaan ka tago Nadiif Sayd Jibriil Mire, reer Midho Garweyne maxay naga yaqaanaan? Awoogay Samatar Jibriil iyo Samatar Baxnaan markaas la gebiyeen gabaygaa mahays.
Waan hayaa markuu lahaa, markuu Samatar Baxnaan uu lahaa, markuu Samatar ku yidhi
Baahila buulkay fadhido.
Markuu Samatar ku yidhi allahayow horweynkii, markii dambe way isu duceeyeen, allahayow horweynkii la waahaybada lahaaye, allahayow hareeraha ka keen wuu habeeldheeraade. Isaguna wuxuu yidhi allahayow midgoonkii hungow haaribka ahaaye, allahayow haweenkii baktiye u hilbayn jiray, allahayow adaa u heli karee u higsi maanta.
Aad iyo aad mar habaarkana wuxuu ahaa baahila buulkay fadhido calaalisaa u doonan xaarka Jarmalkan awowgeed Daarood lasoo kaftamin ayaa rabta in aniga isku kay dhereeriso.
Maya, anigu gabdhaha ma caayo, maya.
Kaftami jira nacala aabbaha ku yaal.
Xamdi, aniga haytuu baraacina dhegeyso, ciddaad haysaan aniga waxba igama gelin.
War xaarka Jarmalka waa gudub, waa gabadh gudub biirsiyaan haystaa.
Okay, anigu ma sabaroonna ma caayo, anigu dee nin baan ahay Dhulbahanta oo reer Hawda baan ahay kowda.
Meesha reer Miro Garweyne waxaad ka taqaantid inaad dadkan maxay naga yaqaanaan? Waxaan imika na wada baran.
Anigu yalow yarow baan garanaya oo cilal baan garanaya oo Cabdi Seeri baan garanaya.
Hargeysa isla joogaan hadda, Hargeysa joogaan labaduba, Yalo Yalow iyo Cilal.
Dhegayso, oo Xuseen Seeri baan garanaya oo Miciin baan garanaya oo reerkoo dhan baan aqaana.
La tirinayo.
Anigu waxaan ahay nimankii reerkaasu la degi jiray baan ahay ee isku degaanka ahaayeen ee ay isyaqaaneen baan ahay, ma garat?